Xildhibaan Maxamed Xirsi Obama oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland, xisbiga talada haya Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale oo xisbigaasi ka tirsan ayaa saakay tagay dhowr degmo oo ku yaala Somaliland, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Faysal Fifa.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Waxaa abbaaray hiirtii hore saaka ku waabariistay deegaano kala duwan oo ku tirsan gobolada Maroodijeex iyo sidoo kale Gabiley wafdi ballaadhan uu hogaaminaya xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ka mid a mudanayaasha aqalka baarlamaanka ugu jira xisbiga talada haya Kulmiye, islamarkaana xilligan u banbaxay dhisidda musharaxiinta doorasho ee xisbiga Kulmiye xilligan u cumaamaday inay hantaan hogaaminta talada dalka. Deegaano kala duwan oo ku tirsan Hargeysa iyo sidoo kale Gabiley ayay socdaalka wafdigu ka bilaabeen degmooyinka Axmed Dhagax iyo sidoo kale 26-ka Juun. Degmooyinka Axmed Dhagax iyo sidoo kale degmada 26-ka Juun ee gudaha Hargeysa ayaa barbilow lugtii koobaad wafdigu ka bilaabeen socdaalkooda, iyagoona halkaa ka hamba qaaday socdaalkii loogu magacdaray Bari iyo Galbeed ee ololaha loogu raadinayay xisbiga talada haya Kulmiye. Kumanaan iyo kumanaan ka mida shacbiga si weyn u taabacsan xisbiga oo si weyn usoo buuxdhaafiyey garoomada kubadda cagta Hargeysa Stadium iyo sidoo kale garoonka Xawaadle ayaa khudbado kala duwan mas-uuliyiinta uga jeediyeen, iyagoona ku booriyey inay codka siiyaan musharaxiinta doorashada xisbiga Kulmiye xilligan u diyaariyey.
Maaha, waxa weeyi codka iyo 13-ka bishaa la kala baxayaa.
Xaafaddana waa xaafaddii Hargeysa ugu codka badkiinu wuu gaaban yahay Soomaaliya. Waxaan idin xusuusinayaa, waxaynu dooranaynaa 13-ka Noofembar. Waxaad doonaysaan waa maxay? Muuse Biixi Cabdinu doonaynaa, soo maaha? Xaafaddan maxay doonaysaa? Xaafaddan waxay doonaysaa Somaliland oo dhamman ay dooranaysaa. Hadalka sare u qaada, Muuse Biixaynu dooranaynaa.
Inaan caytamin, inaynu ilaalino. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa arrintaa aynu maanta halkaa u taagannahay Ilaahay inuu inagu guuleeyo.
Keliya Hargeysa wafdigu kuma hakan, waxay cagta saareen waddada weyn ee halbowlaha ee aadda deegaanka degmada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Intii aanay deegaanka wafdigu gaadhin, waxay socdaalkooda kuurgulidda iyo sidoo kale dardargelinta howlaha olole ee xisbiga Kulmiye ka bilaabeen deegaanka Arabsiyo oo ka tirsan gobolka Gabiley, oo shacbi weyne tiro badan oo boqolaal kor u dhaafay saaka isugu sii diyaariyeen soo dhoweynta wafdiga iyo sidoo kale muujinta cududa taageero ee xisbiga talada haya Kulmiye. Waxay intaa wafdigu kasii gudbeen deegaanada Laaleys, Dhaboolaq, iyagoona gunaanadkii gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wafdigani ballaaran ee uu hogaaminayay xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen xildhibaan Cabdikariim Naw Cali Shabeel oo ka mid a mudanayaasha aqalka baarlamaanka ugu jira xisbiga talada haya Kulmiye iyo saraakiil xisbiga ku abtirsada oo kasii faa'iideynaya fursadaha jaanis ee ololaha maanta xisbiga talada haya Kulmiye, ayaa sidoo kale socdaalkooda ku maray tuulooyin iyo degmooyin hoos yimaada gobolka Gabiley, iyagoona inta badan shacbiga deegaanadaasi kala kulmayey soo dhoweyn diran iyo sidoo kale qalbi furan oo ay ku qaabilayeen wafdiga, iyagoona kor u babinaya calanka muuqa dheer ee astaanta waa xisbiga talada haya Kulmiye, kuna dhawaaqaya ereyo kala duwan oo ay ku taageersan yihiin musharaxiinta xisbigu xilligan doorashada u diyaariyey inay ka qayb galaan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana goobo fagaarayaala oo kala duwan ay shacbiga uga khudbadeeyeen, iyagoona inta badan diiradda saarayay in codkooda maalinta doorashada ee 13-ka Noofembar ay siiyaan musharaxiinta doorasho ee xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa reer Gabiley sida qurux badan aad noo soo dhoweyseen. Reer Gabiley waxaa laga doonayaa in codka ugu badan dalka ay ku hogaamiyaan sida aynu ugu guulaysan lahayn musharaxa aynu doonaynaa Muuse Biixi Cabdi. Soo Muuse Biixi Cabdi ma wada dooranno? Soo Gabiley hormood u noqon maysaan? Soo Burco hormood u noqon maysaan? Soo Hargeysa hormood u noqon maysaan? Soo Somaliland oo dhan hormood u noqon maysaan? Musharaxa aynu wadanno waa musharaxaad garanaysaan. Idin odhan mayno in aad u foodaan Muuse, annagu idin weydiin mayno, laakiin waxaan idin sheegaynaa in dalka oo dhan aad ku hogaamisaan. Aniga maanta Gebile waxay keeneen Dhaboloq baan ka imi. Bisha 13-keeda, bisha 13-keeda inaan codkeenna midayno, bisha 13-keeda inaad codkiina ururisaan, bisha 13-keeda inaad gabdho iyo haween iyo dumar iyo cirool iyo carruurba aynu foodkeenno aynu midayno, aynu food ballaadhan aynu soo geenno. Laynaga aqbali maayo inaynu 20,000 isdheeraanno.
Ka furtay Sidii odaga horreeyey sheegay, ma aha beel ku cusub xisbiga Kulmiye, waa aasaasayaashii xisbiga ka mid ahayd, tiirarkii xisbiga ka mid ahayd. Xisbigu wuu garanayaa, abaal weynna wuu hayaa, waanu og yahay kaalintaad kaga jirtaan xisbiga beesha Axmed Sheekh Isxaaq.
10,000 isdheeraano.
Waana ballanteennu waxay ahayd innaga Kulmiye Muuse Bixi inaynu codayno, soo sidaa iskumaynaan ogeyn.
Degmada Laalays waxa ay tahay dadka ku tallaalan ee maanta diyaarka u ah inay Kulmiye u codeeyaan, oy codkooda siiyaan, oy dhiiggooda u shubaan. Waa biriishkii laga tallaa.
Annagu waxaannu ka codaynaa oo aan ka imi degmada Qorilugud ee ka tirsan gobolka Buuhoodle. Halkan waxaan u imi inaan ka ololeeyo gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodi Jeex laba.
Somaliland ka codaysa lixda gobolba waxay isku raacsan yihiin inay taageeraan xisbiga Kulmiye.
Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Muuse ha guulaysto, Saylici ha guulaysto.
Waxaana casaliiqii galabta wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama dib ugu soo gadaal noqdeen magaalada Hargeysa, iyadoona la filayo in maalmaha kale xisbiga ololaha u leeyahay ay halkaa kasii laba jibaaraan dardargelinta howlaha shaqo ee codka ugu raadinayaan musharaxiinta xilligan ay bideen inay cod iyo sidoo kale cududba ay la garab istaagaan, shacbiga taabacsanna ugu dhabartaabanayaan inay codkooda ku hubsadaan. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.